Dhaawaca 13 qof iyo dhimashada hal qof inta la xaqiijiyey ayaa la geeyey cisbitaalka weyn ee Boosaaso kadib qarax goordhoweyd ka dhacay meherad ku taalla magaalada Boosaaso ee xaruntii dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan laanta hawada agagaarka Fatxul Khayr oo argada maqaska u dhow. Ugu yaraan 30kii cisho ee ugu dambeysay waxaa xoogaystay falalka amni darrada ah ee ka dhacaya xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Bari. Xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dilal badankooda loo geystay dad shacab ah oo u badan dhalinyaro, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan dowladda Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weeraradan iyo dilalkan, halka qaybo ka mid ahna aysan jirin cid sheegatay mas'uuliyaddooda. Dilalkii iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waxaa koox dabley ahi ku dishay bartamaha magaalada Boosaaso Allaha u naxariistay taliyihii hore ee kontaroolka weyn ee magaaladaasi, Barkhad Guduudana Buryar. Maalintii falkaasi dhacay galabkeedii qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay meherad ganacsi oo ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku geeriyooday hal qof oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, horeyna u soo noqday guddoomiyihii deegaanka Wardheer ee gobolka Bari, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Baxwal, halka dhanka kalena ay ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska gobolka Bari Axmed Jaraale. Waxaana falalkaasi isxigxigay ay dhaceen 26kii Janawari ee sanadkan 2022. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ku geeriyooday inta la xaqiijiyey saddex qof, ku dhowaad tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meherad la fariisto oo ku taalla inta u dhaxaysa Masjid Faadumo iyo Cali Mashaqayse, sida ay inoo xaqiijiyeen howlwadeennada caafimaadku. Dadka ku dhintay qaraxan ayaa ahaa shacab u badan dhalinyaro iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. Khubarada ammaanku waxay qabaan in khatarta amni ay intaan ka badnaan karto marka loo eego habacsanaanta amni ee ka jirta xaafadaha magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa mashquul ku ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo laamaha ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan talisyada kala duwan ee ciidamada iyo maamulka gobolka Bari, ay maalmihii u dambeeyey qabanayeen shirka amniga gobolka Bari oo aan weli laga soo saarin natiijo macquul ah. Dhibaatooyinkan amni ee hadda taagan ayaa haatan ku soconaya xawaare sare, waxaana ka horreeyey dhibaatooyin kale oo u badnaa dhaca dadweynaha iyo isku dhacyo hubaysan oo dhex maray ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada daacadda u ah agaasimihii xilka laga qaaday ee hadda BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Bilooyin ka hor waxay magaalada Boosaaso ay martigelisay dagaalo kharaar oo dhex maray ciidamada Puntland iyo hoggaankii hore ee BSF, dagaalkaasi oo sababay barakac, burbur hantiyad iyo khasaare nafeedba. Tii oo ay jirtana weli xal rasmi ah lagama gaarin xiisaddii xilka qaadista ee sababtay in dagaalkaasi qarxo. Khatarta amni ee magaalada Boosaaso kuma baraarugsana laamaha ammaanka dowladda Puntland markii loo eego mashquulka ay ku jiraan ee dhinaca doorashada. Wasiirada dowladda Puntland, agaasimayaasha iyo xubno saraakiil ciidan ah ayaa badankoodu sanadkan ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya, iyagoo musharaxiinaha qaarkood ayaa ku guulaystay, halka qaar kalena olole doorasho ay wadaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Yuusuf Abwaan oo ka soo jeeda gobolkan Bari ayaa loo doortay senatarka shanaad ee Puntland kuna matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xange isna uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ku matali doona deegaanada Puntland. Dhanka kale, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin xiisaddii sababtay dagaalkii Boosaaso ka qarxay, waxaa hoggaankii hore ee xilka laga qaaday ee BSF ay ku jiraan heegan weyn. Tan iyo intii uu istaagay dagaalkii Boosaaso, waxaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho laga dareemayaa dhalinyarada ku biiraysa ciidanka BSF, gaar ahaan hoggaankii hore ee xilka laga qaaday. Boqolaal dhalinyaro ah oo ka tegay Gaalkacyo iyo Qardho ayaa gaaray Boosaaso, kuwaasi oo ku biiray hoggaankii hore ee BSF. Hoggaankii hore ee BSF ayaa bilaabay bilooyin ka hor qorista ciidamo cusub iyo tababarista ciidamada, waxaana ku biiray dhalinyaradii ugu badnayd tan iyo markii uu istaagay dagaalkii Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa ah isha dhaqaalaha ugu weyn ee Puntland, waxaana ay Boosaaso hooyo u tahay magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iminkana waxa ay martigelinaysaa xiisado ammaan oo iska soo horjeeda, iyadoo magaalada amnigeedu uu sii xumaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalkii dhex maray ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland iyo hoggaankii hore ee xilka laga qaaday ee BSF.